Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ay ku xidhan Hani Laki Channel. Maanta waxaan inoo hayaa qiso. Kanaalkeenana waxaad ka heshaan casharo, sidoo kalena waxaan soo gelinaa channelka qisas cibro leh, maasha Allah, faa'iido badanna leh. Qisadeennan maanta markaa waxay ka hadlaysaa sadaqada. Maantana waa Jimce, xabiibkeena aynu ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa xabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nin kalluumaysata ah ayaa kalluun, laba midhoo kalluuna uu soo dabay ayuu watay, kadibna faamilkiisii ayuu ku noqonayay. Waqti ay tahay cadceed sii dhac, yani fiid ay tahay ayuu noqonayay, gurigiisii ku noqonayay. Ninkii isagoo jidka sii socda wuxuu arkay gabadh ilmo yaro ooyaya haysata. Gabadhii wuu ku beydhay, wuu salaamay. "Salaamu calaykum," buu ku yidhi. "Muxuu ilmahaaga yaro la ooyayaa?" ayuu ku yidhi gabadhii. Gabadhiina intay ka calisay salaantii ay u calisay, "Wacalaykum salaam" tiri, ayay tiri, "Ilmahayga yari wuu gaajoonayaa oo 2 cisho waxba muu cunin," ayay tiri. "2 cisho ilmahayga yar waxba muu cunin." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maanu gurigaaga cunto oolin? Gurigaaga miyaanay cunto oolin?" ayuu ku yidhi ninkii. Gabadhi waxay tiri, "Maya, gurigayga cunta ma taalo, sawjkaygii ayaa dhintay," ayay tiri. "Lacagtii uu nooga tegayna way naga dhammaatay." Lacagtii uu sawjkeedu uga tegay inta aanu dhiman, lacagtii ay haysteen ayaa ka dhammaatay intay cuntadii ay kusoo iibsan jireen, laakiin hadda lacagtii ma haystaan. Gabadha waxay tiri, "Lacagtii uu sawjkaygu nooga tegay, ninkaygu uu nooga tegayna way naga dhammaatay." Waxay tiri, "Anigu gaajada waa u sabri karaa, laakiin ilmahan yar maxaan sameeyaa? Gaajada sidee ayuu ugu adkaysan karaa? Waxaan ka baqayaabay tiri inuu gaajo u dhinto." Ninkan kalluumaysatada ahina markaa cunto kale ma haysto. Cuntadan yar ee uu sito faamilkiisii buu ugu talagalay oo sugaya, caruurtiisii iyo reerkiisii oo sugaya ayuu ugu talagalay inuu u geeyo. Wax kalena ma haysto, waxbana kama horeeyaan, waxbana kama dambeeyaan. Ninkii wuu murugooday, wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Cuntadan yaraan sito waa inaan siiyo ilmaha yare gaajoonayo. 2 cisho waxba ma cunin ilmaha yare." Gabadhii cuntadii uu siiyey wuxuu yidhi, "Gabadhay, adiga ilmahaaga yari cuntadan qaata oo cuna." Gabadhii way faraxday, waxay tiri, "Baaraka allaahu fiik wajasaaka allaahu khayr, khayr badan Allaha ku siiya," bay tiri, "Allaha ku barakeeya," ayay ku tiri, iyadoo aada u faraxsan. Ninkii markaa gabadhii uu ka imi, gurigiisii buu imi. Gabadhiisii ku xanaaqday, waxay tiri, "Baad ayaad iska bixisay, anaga nagama fikiraysid, caruurtaada yaryar iyagoo gaajoonaya seexdeen, ilaa saakoo dhammaan ku sugaynay, waxbana noolamaad soo noqon hadda." Oo dee cuntadii yareedu soo qaatayba ninku uu reerkiisa usoo waday waa kan gabadha soo siiyey. Marka waxba ma haysta hadda. "Cuntadii ayaad maxay heeday naga soo bixisay, yacni dad kalaa siisa, anaga nagama fikirisa." Gabadha way ku xanaaqday ninkii. Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu waxba maan soo khasaarine, cuntadii waan sadaqadiyey, gabadhii maskiinada ahayd ayaan siiyey," buu idhi, "iyo ilmaheedii yaraa gaajoonayay ayaan ku sadaqadaystay ee waxba maan khasaarinin." Gabadhiina waxay leedahay, "Oo ma cid naga maskiinsan baa tuulada degan?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Haddaad arki lahayd ilmaha yare agoonka ah iyo gabadhii carmalka ahayd, maxay ahayday, kusoo sadaqadaystay cuntadii yareed, waxaad ogaan lahayd inaynu inagu nimco weyn ku jirno." Waayo dee ilmaha yar 2 cisho waxba muu cunin, reerkani maalin walba waxa yara usoo hela buu ninkeedu keenayay. Markaa wuxuu yidhi, "Nimco weyn inaynu ku jirno ayaad ogaan lahayd." Gabadhii way xanaaqsanta, waxay leedahay, "Nimco noocee aynu ku jirnaa? Ciyaalkaaga iyagoo gaajoonaya seexdeen, anaguna ilaa saakaanu ku sugaynay. Waxaan islahaa cunto ayuu lasoo noqonayaa markuu imaado." Wuxuu yidhi, "Waan awoodi waayey ilmihii yaraaye ooyaayey markaan arkay, anigana gacanteyda ay cunta ku jirto, inaan maxay heeday siin waayo waan awoodi waaye. Waxaana dareemuu yidhi ina imtixaan aan ku jiro oo Ilaahay ii imtixaamayo. Anna waxaan rabay inaan imtixaankaasi ku guuleysto. Markaa ilmihii yaraa waan siiyey cuntadii." Iyagoo isagiyo gabadhiisii sidaa wada hadlayaan, gabadhii ninkii ku xanaaqsanta leedahay, "Cunto noomaad keenin," ninkiina leeyahay, "Waan soo sadaqadaystay cuntadii," ayaa albaabkii lagu soo tumay. Albaabkiibuu markaa ninkii soo furay. Ninbaa markaa ku tumaayey.
Ninkii wuxuu yidhi, "Salaamu calaykum." Isna wuxuu yidhi, "Calaykum salaam." Wuxuu yidhi, "Gurigani ma gurigii ninka kalluumaysatada?" Wuxuu yidhi, "Haa, aniga weeyaan," buu yidhi, "waa gurigaygii, maxaad ahayd?" Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay nin lacag kuu wada." Ninkii uu yaabay, wuxuu yidhi, "Ma aniga ayaad lacag ii wadaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, aabbahay ayaa dhintay," ayuu yidhi. "Aabbahay inta aanu dhimanna wuxuu ii sheegay inuu aabbaha lacag ka amaahday markii uu noolaa. Aabbaha markuu noolaa inuu lacag ka amaahday ayuu ii sheegay. Marka aabbahay hadda wuu dhintay, lacagtii uu aabbaha ka amaahday ayaan kuu wadaa, 30,000 oo dirham ah. 30,000 oo dirham ayaan kuu wadaa," buu yidhi, "oo aabbahay ayaa aabbaha ka amaahday." Ninkii kalluumaysatada ahaa wuu u qaadan waayey, wuu yaabay. 30,000 oo dirhama yaabay ninkii kalluumaysatada ahaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Haa, waa tan lacagtaadiiyo iga qabso, deynkiina aabbahay waan ka guday, aabbahayna Allaha u naxariisto, aabbahaana Allaha u naxariisto," ayuu ku yidhi. Ninkii kalluumaysatada ahaa isagoo u malaynaya inuu riyo ku dhex jiro, riyo qurux badan inuu ku dhex jiro, ayuu albaabkii soo xidhay, ninkiina wuu iska tegey. Ninkii gabadhiisiibaa u timi, waxay tiri, "Waa maxay waxaanaad sidato?" Markaasuu ku yidhi, "Waa 30,000 oo dirham." Yaa, way yaabtay gabadhii. Wuxuu yidhi, "Cunto yar baan dad ku sadaqadaystay, Ilaahayna wuxuu iigu soo bedelay 30,000 oo dirham." Ninkii dukaan buu yeeshay, taajir buu noqday, dukaan dharka lagu iibiyo ayuu samaystay. Ninkii kalluumaysatada ahaa waxbana haysanin wuxuu noqday nin wax haysta oo dukaan samaystay oo dharka iibiya. Nin baa u yimi markaa, sheekh ahaa ayaa u yimi markaa ninkii dukaankii kusoo booqday. Wuxuu ku yidhi, "Kalluunkii waad iska daysay, kalluumaysigii waad iska daysay?" Markaasuu yidhi, "Haa, oo Ilaahay ayaa igu arsaaqay xoolo fara badan. Hadda waxaan ka shaqeeyaa," buu yidhi, "iibinta dharka ayaan ka shaqeeyaa, laakiin kalluumaysigiina iskamaan daayino, marmarka qaar waan soo kalluumaystaa, yacni hiwaayad bay ii tahay oo marmarka qaar waan soo kalluumaystaa." Markaa ninkii sheekha ahaa wuxuu ku yidhi ninkii, "Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo ganacsigaaga iyo hiwaayadaada. Ay laabin sadaqada, mar walba inaad xoolahaaga sadaqa ka bixiso." Ninkina wuxuu yidhi, "Mar walba xoolahayga sadaqo ayaan ka bixiyaa, waanay iisii siyaadaa. Mar walban sadaqo la baxo, xoolahaygu way iisii bataan oo way iisii siyaadaan. Waxaan la yaabaa," buu yidhi, "mar walboon sadaqadaysto wax badan ayaan helaa. Yacni markasta oo aan wax dhiibo oon wax sadaqadeeyo, mar walba masaakiinta wax siiyo, anigana Alleh wuxuu i siiyaa waxaan bixiyey wax ka badan." Ninkiina wuxuu yidhi, "Ilaahay ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay: Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiiraa. Qofkii amaahiya amaah wanaagsan Allah, Allana wuu u labalaabaa amaahdaas." Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayay adcaafan inuu Ilaahayna siinayo wixii aan bixsanay wax ka badan inuuna siinayo inay aakhiro oo keliya ku eeg tahay." Sheekhiina wuxuu yidhi, "Adduunyadana waad ku helaysaa, aakhirana waad ku helaysaa, inshaa Allah." Ninkii faqiirka ahaa shalay maanta maalqabeen wuxuu ku noqday sadaqo uu dar Ilaahay ula baxay. Sadaqadu inay xoolaha siyaadiso oona nusqaaminin ayaynu ka baranaynaa qisadeennan. Intaynu insha Allah qiso kale kaga kulmayno, asxaabey, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah. Astawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.